Waxaan rabay halkan inaan uga mahad celiyo shaqaalaha hay-adda rayidka Soomaaliyeed, duulista rayidka Soomaaliyeed ee kasoo shaqeynayay Nairobi, ay Farxiyo ugu horeyso oona muddo arag runtii. Waxaan xasuustaa markii nala soo magacaabay oo saddex warqadood ay noo kala timid aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, saddexdabana laga codsanaya inaan hawada ogolaano in contingency la saaro, in intaan diidnay safar aan ugu tegay Nairobi shaqaalaha aan la kulmay. Shaqaalaha sida goonida aan ula kulmay ayay Farxiyo ku jirtay, Axmed Macalin iyo Sheekh Jaamac iyo dhallinyaro kaloo tiro badan. Inteena badanna waxaan isku raacsaneen in hawada Soomaaliya lasoo wareejiyo oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Waxay dad badan aaminsanaayeen inaynan arrintaasi si sahla ku soo hagaagi karin, laakiin bishii Juun 12-keedii 2017-kii aniga iyo Axmed Macalin waxaan tagnay Montreal, ICAO ayaanu tagnay. Waxaan ku soo qancinnay inaan hawadeenna maamulan karno. Iyagana waxay rabeen inay nagu qanciyaan in aan hawada kala qaybinno, laakiin innaga ayaa waxaan ku guulaysanay in aan ku qancinay in hawadeenna aan awood u leenahay inaan maamulno. Waxaa jira dad kale oo injineero oo naga caawiyey runtii plankii aan wadanay ee aan Montreal ula tagnay. Bishii December 28-keedii 2017-kii waxaan halkan xaflad ku qabsanay markii aan dhammaystirnay qalabkii la shaqeyn lahaa centerka ku yaalay Nairobi oo dhowr iyo 20 sano noo kiraysnaa oo dadkeena ay ka shaqaynayeen. Bishii March 2000 iyo bishii March 18-keedii 2018-kii waxaa noo soo wareegay 36 ka mid ahaa shaqaalihii markii hore aanan aaminsanayn in Xamar loo soo guuray oo Xamar u soo guuray oo shaqada halkan ka waday. Juun 18-keedii 2018 waxaan si permanent ah, joogto ah, usoo xirnay xafiiskii Nairobi ee laga maamulayay hawada, oo dad badan ay runtii u haysteen inay marnaba aynan arki doonin maalintaa lasoo xiro Nairobi ee loo soo wareego Xamar. Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay guulo isdaba joog ah oo Ilaahay inoo suurageliyey marka ugu horreysa, marka labaadna xukuumadda ay inoo suuragelisay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddiga oo nala shaqeynaya iyo shaqaalaha aad arkaysiin ee halkan fadhiyo runtii. Bishii Juulaay dhammaadkeedii 2019-kii shaqaalaha u shaqeynayay hay-addaas magacyada kala duwan soo yeelatay oo markii hore ICAO contract kula jiray, dad ajnabi ana ay maamulayeen, madaxdoo dhan ay ajnabi ahaayeen, ayaa waxay u soo wareegeen inay noqdaan shaqaalo Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya hoos yimaada. Bishii Agosto 1-deeda waxaa nagu soo wareegay dakhligii 20-ka sano ay hay-ad ajnabi aruurinaysay, hay-ad kaloo ajnabi ah ay ku wareejinaysay oo naloo maamulaya ayaa nagu soo wareegay. Maanta innaga ayaa dakhligiina maamulna, shaqaalihiina waa shaqaalo Soomaaliyeed. Sanadkan dhexdiisa wuxuu Ilaahay awood inoo siiyey in shaqaalaha technicalka iyo managerada iyo kulli ay noqdaan 100% dad Soomaali ah, dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidaad arkayseen, rag iyo dumarba, waa hay-adda ugu badan ee dumarka ay ka shaqeeyaan, siduu Axmed noo sheegay. Waanaad arkaysiin shift kasta ood gasho gabdho ayaa ku jira aqoon dheeri ana u leh saadaasha hawada iyo maamulka hawada. Mudan ra-iisul wasaare, insha Allah tacaala, sida uu Axmed sheegay, waxaan ku howl jirnaa, juhdi badanna ku bixinaynaa in bilaha soo socda, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, aan dhammaystirno shuruucdii, xeer hawsaadyadii noo ogolaanaya in aan siino dayaaradaha laysimadooda, pilotyada laysimadooda, aerodromeska, airportada inaan certificationskoona siino insha Allah tacaala. Sheekh Jaamac iyo qolo kale ayaa ka shaqeynaysa arrintaasi, mardhow way noo soo gabagabeebaysaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, taas oo u ahayd inta aanan Somali Airlines la bilaabin nalaga rabay inaan hagaajino hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Xildhibaan Farxiyi sida ay sheegtayna, Somali Airlines priority ayay noo tahay hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta aan weli joogno in aan soo celino ayadana hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.